Waxaa mawduucan caawa ka warramaynaa uu yahay jiilu saxaaba ama bulshadii uu barbaariyey ama se uu soo saaray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaynu u doorannay jiilu saxaaba inaynu ka waranno? Waa koox ama bulsho ama fac taariikhda bini aadamku ay ka markhaati kacayso inay raad kaga tageen dunida cid ka tagtay oo kale aanay jirin. Waa fac Qur'aanku uu ka markhaati kacayo inay yihiin kuwo uu Ilaahay raalli ka noqday subxaanahu wa tacaala. Waa jiil aakhiriya adduunba liibaanay oo mudan ku dayasho. Markaasi waa dad dadka doonaya aakhire inay liibaan ay ku daydaan. Waa dad dadka doonaya dunida inay dad noqdaan ama ummad jirta ay noqdaan ay ku daydaan. Sideedabana taariikhda waxaa loo daraaseeyaa in lagu cibro qaato un, xataa mid gaaleed hadday tahy. Fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ilaahay baa le dhulka socda oo eega cidhibtii kuwii gaaloobay. Waa gaalo taariikhdeed waxa waa layna leeyahay subxaana wa tacaala eega. Idan taariikhda dhammaanteed waxaa loo daraaseeyaa lilcibra, in lagu waayo arko. Haddii la leeyahay kuwii mujrimka ahaa daraaseeya cidhibxumadooda a aragteene, waxaynu iska garan karnaa min baabi awlaa inay tahay kuwa khayrka qabana in la daraaseeyo ama se la barto si loo gaadho liibaan aakhiro iyo tu adduunba. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa fii suurati Tawba, aayadda 100aad: السaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaati tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, dalika alfawz alcadiim. Ilaahay wuxuu aayaddaasi Qur-aanka inoogu tilmaamayaa kuwii dhaqtame ee hore ee muhaajiriin iyo ansaar ahaa. Muhaajiriin iyo ansaar koox ka tirsan ayaa Alle subxaana wa tacaala inoo tilmaamay. Kooxdaasi astaamo gaara bay leedahay. Kooxdaa iyo kuwii sama ku raacay baa la yidhi, waladiina itabacuuhum biixsaan. Kooxdaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaa buu ku tilmaamayaa inay leeyihiin radia allahu canhum waraduu canhum, inay iyagu yihiin noloshooda iyo dhaqankoodii iyo waxay dunida kar muujiyeen inuu Ilaahay raalli ka noqday. Idan waa koox qofka raadinaya Ilaahay raalli ahaanshiyihiisa ama ummadda raadcaynaysa inay ku dhacdo jidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay tahay inay taariikhdooda in badan daraasayso ama in badan u fiirsato. Waa koox cidda rabta dunida inay magac iyo maamuus ku yeelato ay u baahan yihiin inay in badan taariikhdooda eegaan, waayo seeskay dhigeen kooxdaasi ayaa wuxuu sababay in dunida 50 sano in ka yar, yani waa intay Soomaalinimo dowladnimada sheeganaysayba meelaha in ka yar, inay dunida wejigeeda taariikheedba dhankay u socotay dhan aan ahayn u dhigaan, oo la odhan karo waxay noqdeen mithaal dunida wax badan ka gediyey. Walidalik ba xataa taariikhda gaalada qorta, maalan Michael Hart waa nin Maraykana oo qoray book la yidhaahdo The Hundred ama 100-ka qof ee most influential, 100-ka qof ee ugu raadayn badnaa taariikhda bini aadamka. Wuxuu kow ka dhigayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni dadku abuuray iyo facuu ka tegey isagoo raba inuu tusmeeyo baynu odhan karnaa. Waa koox Ilaahay uu Qur-aanka kaga markhaati kacayo uu leeyay kuntum khayra umma. Khitaabku cidda koowaad oo uu ku dhacaya waa iyaga cumuuman, iyadoo ummadda muslimkaa laga warramayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga khitaabku isagoo ku dhacaya la leeyay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, inay yihiin dadkuwii ugu khayr badnaa ee dunida loo soo saaro. Waxaan leenahay waa koox aynu u baahan nahay nolosheenna inay horseed ka noqdaan.
Haddaynu rabno inaynu ummad abuurno, dowlad samayno, dad abuurno, dad muslimi soo baxaan, dad adduunka dad ku ah, aakhirana janno alle sugaya, haddii la rabo in la sameeyo, tusmada iyagaa laga qaadan karaa. Bale waxaan odhan karnaa tusmada waxay ka taagan yihiin halka ugu sarraysa, waayo waa dad laga bilaabay ibir, yacni min jaahiliya taama. Adigu waxaad haysataa rasiidun fi tajriba, yacni waxaad haysataa kayd. Ummadda muslimiinta weli kayd iimaana ku hadhay, kayd akhlaaqeed baa ku hadhay, kayd cibaadaa ku hadhay, kaydad badan oo u baahan inaad isticmaasho ayaa ku hadhay. Laakiin iyagu waxay ahaayeen koox laga bilaabay caqiide la'aan, diin la'aan, akhlaaq xumo, cadaalad xumo, dowlad la'aan, qabiil laysu dilo, firirsanaan, waxa xuma la sheegaa xaadir buu ku ahaa iyaga. Idan in laga soo qaado dad levelkaa ah waxba la'aanta oo haddana ay gaadhaan ila alqima, dunida meeshii ugu sarraysay ay gaadhaan, bal ee taariikhda loogaga markhaati kacaya inay ahaayeen dad alwaani alcadama waxa la yidhaahdo weyni, hadday tahay mid siyaasiya, hadday tahay mid dagaaleed, hadday tahay mid dhaqan iyo akhlaaqeed, hadday tahay mid bulsheed, hadday tahay mid nidaameed, inay qima ka wada joogeen, meel sare inay ka joogeen. Idan dad laga bilaabay jaahiliyo barax tiran oo aan wax kale ku lamaanayn oo haddana dunida tusaale u noqday, taariikhdoodu waxay mudan tahay in in badan loo fiirsado. Waxay mudan tahay inaan taariikhdeeda sheeko ahaan loo sheegin, laakiin in la sababeeyo, haddii la garan karo si fiican loo sababeeyo waxyaabahan ku abuuray inay bulshada caynkaasiya ka baxaan. Maanta waxaa laga yaabaa inaynu ka cabanayno kala daadsani, in laga cabanayo qabaa'il dadku isu dilayaan, in laga cabanayo akhlaaqdii dadka xumaatay, in laga cabanayo busaaro tiro badan leh, dhaqaalo darro, in laga cabanayo waxyaabo badan. Laakiin waxaan leeyahay intaasiba way yaaleen Maka iyo agagaarkeedii. Shaqala-aani waa taallay, dulmi wuu yaallay, cadaalad xumo way taallay, qabiil wuu yaallay, dagaal wuu yaallay, koox yaroo dadka afduubtaa way joogtay, wax waliba way taagnaayeen. Inay halkaa ka kacaan oo haddana ay dunida tusmo u noqdaan, mar hadday suurtagal noqotay, waa inay suurtagal noqotaa mujtamac kasta in la kicin karo, xaggaa la qabadsiin karaa, walow yaan la gaadhsiinin halkay wax walba ka gaadheene. Laakiin hadday wax walba iyagu maalan 90% ama 95% ka joogeen, at least 70% waa la gaadhi karaa, 70% waa lasoo kici karaa. Hadday iyagu boqolkiiba dhowr iyo sagaashan gaadheen, A+ hadday ahaayeen, dee 70 waa lasoo gaadhi karaa, wax mancinaya ma jiraan. Waxay ahaayeen jamaaca min annaas, may ahayn dad gaaroo samada laga keenay ama meel kale ka yimi. Koox bini aadama bay ahaayeen oo jaahiliyadaa ku sugnayd oo dhankaasi u kacday. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhahdaan ma ahe dadkeennaa maskax adag ama waxanba adag. Iyagaa Ilaahay Qur-aanka ugu markhaati kacaya inay ahaayeen koox muran badan oo qalbiyeenka qabay waagii hore. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi lmuttaqiin watundira bihi qawman ludda baa Ilaahay leeyahy. Qawman ludda, duul muran adagoo aan la marin ayay ahaayeen. Maa darabuuhu laka ilaa jadala bal hum qawmun khasimuun baa Ilaahay leeyahy. Duul dood u taagan bay ahaayeen, bulsho noocaas bay ahaan jireen. Su-aashaynu markaa isweydiinaynaa u baahan inaynu in badan daraasaynaa waxay tahay: jamaacada noocaasi siday halkaa u gaadhay? Waxay halkaa ku gaadhay miyaanu ahayn wax suurtagal ay tahay mar iyo laba iyo saddex jeer bay la soo celin karo? Maxaa mancinaya in halkaa la gaadho? Waxaan leenahay kooxdaasi waxaa la isku waafaqsay inay ahayd koox Islaamka siduu ahaa ugu dhaqantay, ama haddaynu dhanka kale ka marro waxaynu odhan karnaa waa koox Islaamku siduu ahaa loogu tarbiyeeyey, Islaamku siduu ahaa loogu barbaariyey oo loogu kobciyey. Barbaarinta marka laga warramayo, dadku had iyo goor carruur iyo malcaamad iyo iskuul iyo waxaasi ka fekeraan. Ma ahayn, rag waaweyn bay ahaayeen oo odayaala oo timuu caddaadeen oo reera ka taliya oo tujaara oo nooc walba noocaasaa la tarbiyeeyey. Bulshada tabaqaadkeedii oo dhan baa joogay. Abibakar baa joogay, Aabbihii baa joogo Abiqaxaafa, wiilkiisii baa joogo ina Abubakara, wuxuuba waa joogeen iyagoo jamaacada noocaasiya oo Abiqaxaaf oo kale antin madowba laga yaabin inuu madaxiisa ku yaalay, bale saxaabada badh 60 jiro ay ku islaameen, 60 kalena qaar ay sii noolaayeen. Kullu dalik waxaynu leenahay waxay ahaayeen jamaaco lagu dabaqay ama lagu tarbiyeeyey islaamnimada. Waa jamaaco Ilaahay ugu talagalay inay tusmo ummadda u noqoto. Maxaa lagu tarbiyeeyey? Cid waliba oo iska garanaysaa cumuuman alkitaabu wasunna, waxyi. Waxay aqbaleen inuu hoggaanka Alle u qabto. Eraygaa un u fiirso. Waxay aqbaleen inuu Ilaahay noqdo Alle subxaanahu wa tacaala cidda tusmaynaysa noloshoodoo dhan, cidda tusmaysa ee hagta ee u tilmaamta waxa ay samaynayaan iyo waxa aanay samaynaynin, waxa lawfulka ah, illegitimate-ka, waxa qaanuunka ah iyo waxa aan qaanuunka ahayn, ama waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta ah, waxaa loo baahan yahay in la caqiidaysto ee dhabta ah iyo waxa baatilka ee loo baahan yahay in laga tago. Ummad bay ahayd aqbashay uun tusmadeeda inay ka qaadato waxyiga xagga Alle ka yimi subxaana wa tacaala. Ciddii tusmada ku dabaqdayna wuxuu ahaa acdamu murabbin fi taariikh, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qiyaadadii hogaaminaysay ama hogaankii ku tarbiyeynaya arrinkanina Nebi Moxamed bu calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, maxaa soo usuushii ma taalo? Haa, walilaahi alxamdu walminna. Cidda aan mabaadi'da dunida taalla ama adyaanta kale dunida taalla daraasayn, runtii nicmadani xoog uma muuqato. Lakiin waxaan leenahay nimcada Alle ugu weynaynu hayno waxaa ka mid ah in waxyigu sidiisii ku yimi, alkitaabu wasunna, ama waxyigii xagga Alle ka yimi inaan waxba ka lumin ee uu maxfuud yahay. Ilaahina uu Qur-aanka ku tilmaamayo isagoo Qur-aanka ka warramaya: "Innaa naxnu nazalna dikr wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo dejinnay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, annagaana ilaalinayna. Walidalik ayaa Sheekhi Nadawi wuxuu leeyahay ilaalinta kitaabkan waa la ilaaliyey. Waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah Ilaahay baa u ballan qaaday buu ihi inuu dhowro oo ilaaliyo, shareeco ahaan, axkaam ahaan, luqo iyo adab ahaan, faham iyo tafsiir ahaan. Bal Ilaahay baa wuxuu reebay shucuub dhan oo ku hadasha afka uu ku qoran yahay si aanay marnaba u dhicin inuu lumo oo tarjumada taxriifaadkeeda iyo qurunkeedu ay soo dhex galaan. Adyaan badan oo kaleo dunida ku faaftay baa jirta, laakiin asalla maala haddaad tusaale kale idin soo qaado, Gary Lineker ninka la yidhahday Canadianka ah baa nin ka mid ahaa kuwii ugu waaweynaa ee preacherska Catolica, ayaa wuxuu tilmaamayaa faraqa u dhaxeeya inaanu Islaamku dhimanayn ee joogo iyo diintooda. Furuuqda udhaxaysa waxaa ka mida buu leeyahay kitaabka kan waxaa la qoray buu isagu yidhi fii waqti nuzuuli, markuu soo degayey buu qormay oo la qoray. Laba qof weli iskuma qaban buu yidhi taasi waa aayad ka mida iyo aayad ka mida maaha. Laba qof oo dunida joogaa iskumay qaban buu leeyay, waa aayad ka mid ah iyo aayad ka mida maaha. Qoraal ahaan isagoo uu nool yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa la qoray buu leeyahy. Waa midda labaadee buu tilmaamaya, Qur-aanku mar kasta gacanta bini aadamka ayuu ku jiro, marnaba kama bixin. Waxaa laga yaabaa in masaa'ilkaasi idinka qariib idinla noqdaan. Waxa kaloo uu tilmaamaya uu leeyahay luqadii uu ku qoraana luqa xaya bay noqotay, luqa nool oo aan dhiman oo weli dadkii sidii u fahmayaan. Taasi waxay sababtay buu leeyahay in mar kasta dadku xataa ha inxiraafaan ama ha fogaadaan inay fududay marjacoodii inay toos ugu noqdaan. Christianityga waxaa ku dhacay buu leeyahy saddexdaa midna may helin. Lama qorin buu leeyahy markuu Ciisa noolaa calayhi salaam. Ee Bibleska ama waxyaabaha hadda gacanta gaalada ku jiro o dhami waxaa la qoray quruun kadib.
Murankuna weli sidii buu u taagan yahay, waa aayad ka mid iyo ka mid maaha, oo ilaa hadda editionska Bibleka kala dambeeya isku aayado maaha. Kana aayado ku jiraa, ka kale laga saaraa, bale isku chaptera maaha, isku suurado. Saa daraaddeed baa Protestantka kiisa iyo Catholicka kiisa midna waa 66 kitaab, midna waa 73, yani midna waa 66 jis oo kale, midna waa 73 jis. 7 jis bay qola diidantoo leeda kuma jiro aayada ka kaalaya. Idan muran wuxuu ka taagan yahay weli iyaga waa aayad iyo aayad maaha. Wuxuu kaloo weli muran ka taagan yahay luqadii uu ku hadli jiray nebigii uu ku soo degay kitaabkani, Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, cid ku hadasho nooli ma jirto. Hadday tahay luga alcibriya alqadiima, luqadii Yuhuudda qadiimka ahayd, maaha tan casriga ah, hadday tahay luga alaraamiya iyo hadday tahay Asian Greegii hore luqadiisii, saddexda luqaba way dhinteen. Mana jiro dunida cid ku hadashaa ilaa iyo afraad yar oo nimanka luqooyinka baadho ee professorskiya waxaa lagu sheego fara ku tiris oo jaamacadaha dunida jooga oo la yidhahdo waxay akhriyi karaan farihii qadiimka ahaa ee la helay. Taasina waxay dhib nagu haysaa buu leeyay mar kasta oo luqadii asalka ahayd la yahay. Waxa weeyaan kitaabkii asalkaa lama hayo, waa tarjumo, waa inagoo haysana un inta yara af Soomaaliga lagu tarjumay oo kale oo nidhaana waa Qur'aan. Kuwa kale maxay kasii fahmi lahaayeen? Adigaagan baama laga yaaba af Soomaaliga iyo Qur-aankaba wada yaqaana inaad saan u fahminin. Yani waxaa dhib badan markuu intaasoo tarjumo oo kala dambaysa galay, waxaa luntay buu leeyahay asalkiiba. Laakiin buu leeyahay Islaamku wuxuu haystaa afkii uu ku soo degay baa Ilaahay nooleeyey, siuu afku uu noolaadana dadkiisii baa weli ku hadla buu leeyahay. Luga alcarabiya alfusxa ila alaan dunida waa lagaga hadlaa, waana la fahmaya, waana luqa mutadaawila, wax qarsoonna maaha. Ka saddexaad ee uu sheegaya, uu tilmaamaya waxa weeyaan kitaabkani buu yidhi marnaba gacanta dadka kama bixin. Ka Kiristanku 1000 sannadood buu maxbuus ahaa, susaa ma ogidin? Yacni Majmacu Niqiya markii la qabtay 300 iyo waxoogaagii, waa qarnigii afraad, shirkay Christianitygu isugu yimaadeen wadaadadoodii uu markaa boqorkii Qustantiin la odhan jiray wata haystay, go'aamaday soo saareen caqiidatu tathliith iyo wixii ka mida markii dadka lagu qasbayey in dadku saddexdan Ilaahay isku Ilaaha iyo waxa kanuu rumeeyo, wadaaddaa jiray diidanaa. Bale saddexda Ilaahay isku Ilaaha votingkii, maalan The Pagan buugga la ydhaha ninka qoray oo kale wuxuu tilmaamayaa 2000 oo wadaad baa isugu yimi, 300 baa caqiidatu tatliith qabay, 1700 in ka badan baa qabtay, laakiin wadaadadii dawladdu taageeraysay baanay ahayn. Ee wadaadkii ugu weynaana waa la xidhay, kuwii kalena waa la kala firdhiyey. Dawladdu markay qaadatay in saddex ilaah oo isku ilaaha kiniisada lagu dhaqo, ee wadaadkii meesha watayna uu sidaa qaatay, waxaa kaloo la xukumay inaanu kitaabku gacan bini aadam oo dambe dib ugu dhicin, ee gacanta boobkoo qura uu ku jiro, boobkoo qurina inuu yahay cidda xaqu leh inay tafsiirto, cid kaloo dad inaanu xaqu lahayn inay tafsiirto. Matala waxaa maqashaan hadda waxa la idhaha Protestant. Protestantku muxuu yihi? Protestantku laba shay uunbaa ugu waaweyn afkaartay la yimaadeenba, Martin Luther iyo Calvin iyo waxaan la sheegay o dhame. Labada fikradood waa maxay? Waa kitaabkan wadaadku keligii haysta ha la badiyo, dadkuna ha helaan. 1000 sannadood markuu kitaabku qarsoonay aan cid kale arag ayay dib u soo saareen. Iyo fikradda odhanaysa wadaadku keligii sharaxa xaquma lehee, ciddii wax ka fahamtaaba ha sharaxdo. Idan waa gacantii dadka in lagu soo celiyo. Laakiin Qur'aanku mar qura quluubta dadka kama bixin gacantooda ka kaalaya. Saxaabadii way qaybsanaayeen, taabiciintii way qaybsanaayeen, ilaa maantana cid qaybsan baa nool. Marnaba dunida lagama waayin malaayiin qof oo qaybsan Qur'aan. Qoraal markaa ka kaalaya xataa quluubta dadku ku jiray min casrigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ila alyowm ayuu quluubta bini aadamka ku jira. Walidalik Ilaahay baa ballan qaaday inuu kitaabkan ilaalinayo. Idan dhib baa haysata adyaanta kale. Dhibta haysatee ugu weyn waxaa ka mida marka la yidhahdo ayna asalkii u noqono, asalkii baa lala'yay. Laakiin inagu maanta haddaynu leenahay saxaabadii Qur'aan iyo sunna soo saaray, oo aynu leenahay waxaynu u baahanay inaynu asalkii ku noqonno, waxa fudud in asalkii lagu noqdo. Alkitaabu wasunna iyagoo maxfuuda ayay yaalin. Taariikhda firaqa islaamigana, yani waxaa jira bidac waxaa lagu kordhiye diinta. Maxaynu u naqaanaa bidca, soo maaha? Bidacaa diinta lagu kordhiye ee qaar ay iskaga dardarsadaan, muddo marka la joogaba Ilaahay baa dad culamaa u saarowna way dhintaan, waa laga takhalusaa. Siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Kuu nebigu lahaa koox ummadayda ka midii marnaba kama zuulayaan inay xaqa ku sugnaadaan hadday dadka badh bidac la yimaadaan.
Bale waa kuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam in kullu qarnin mujadid ama kullu mia sana in mujadid imanayo. Xadiidka macnihiisu cayn ka aha qof dadka afhaamtooda iyo diinta say u fahmayeen dib ugu cusboonaysiiya oo bidcada iyo qurunka ka jafo oo dhan. Firqo qura ayaa ugu khatarsan firaqa muslimiinta soo maray oo dhan, waa nimanka Qaadiyaaniyiinta lagu sheego. Waxaa laga yaabaa Soomaalida aan gudaha joogta inaanay ku badnayn ama jirin, kastoo laga yaabo Soomaalidii dibadda tagtay qaar ka mid inay Qaadiyaaniyiin yihiin. Waa xaqiiqa jirta iyadu. Qaadiyaanigu waa Mirza Ghulaam Axmed Alqaadiyaani, waa nin Indiya u dhashay. Dabeetana firqo iminka Axmediyay sheegtaan, Axmediyada isku qaldina ma hateeni ariiqada ahayd, waa Axmediye gaala ah. Kuwani waa Axmediyo gaala ah. Ghulaam Axmed, Mirza Ghulaam Axmed ninka la yidhahdo u nisbo sheeganaya. Firqadan maxaan u leeyahay waa tii ugu khatarsanayd ee taariikhda islaamiga soo marta. Waxay fureen albaab aan firaqa kale oo dhami furin. Waxay fureen albaabka ah inaanu waxyigu go'in. Maxaynu haysanaa? Waxyigu inuu ku ekaaday cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, socaynkaa ma aha. Iyagu waxay weli hayaan inuu soconayo ambinimadu iyo khatimu nabuwa, nebigu inaanu kii u dambeeyey ahayn, inuu kaatunkii ambiyada iyo wax ahaayo, dabeetana weli inuu soo dego koodan imika koofiyadda dheer le in wax ku soo degaan bay rumaysan yihin ee London degan. Idan waa firqad khatara. Waxay khatar ku tahay waxa weeyaan albaab aan weligii islaamka la furin oo dadka muslimiinta o dham isku waafaqsan yihiin oo ah alkitaab wa sunna inay maxfuud yihiin. Markuu nebigu dhintayna calayhi salaatu wasalaam inuu halkaa joogo ayay iyagu dib u garaaceen. Yani cid rumaysan nebiga dabi calayhi salaatu wasalaam in waxii soo degay ma jirto. Koox baa jirta rumaysan in wax laysu qarqariyey. Yani innaga iyo shiicada waxa ugu weyna inoo dhexeeya waa maxay? Yani Ahlu Sunna washiica maxaa udhexeeya? Maalan shiicada kale ka kaalay, ashiica alitnay cashariya, qolada tan 12 imaam layda ah, manaaqibtaynu akhrino qaar badanina 12-ka imaam bay galaan mooye inaa eegteene riwaayada ku qorani waxay tilmaamaysaa a'imadaa qayb ka mid inay wariyeen. Calaa kulli xaal, shiicadaasi 12 imaam layda la yidhaahdo ee Eeraan ku taalla, waxyaabaha khatarta aynu ku kala gedisanay waxaa ka mid ah waxay rumaysan yihiin waxyigu inuu nebiga kusoo wada degay calayhi salaatu wasalaam, laakiin qaybo wakhtiga inaanay munaasib ahayn inuu sheego Caliyo qura uu u sheegay. Calina dabeetana wixii wakhtigiisii munaasib ku ahaana uu sheegay, wixii kalena uu qolo kale usii qariyey, ninba nin inuu u qarinayey. Marka ilaa qarnigii saddexaad laga soo gaadhayey imaamkoodii 12aad markuu dhuuntay, wiil yar bay yidhahdeen meel god iyo dhagax dhexdiiya buu ka galay. Dabeetana waa Mahdi lmuntadira, way sugayaan inuu soo noqdo. 12-ka ay tirsanayaan waxay rumaysan yihiin maxay? In uu nebigu inuu u qariyey, midba uu ka kale intii usii sheegay, waktigaa wixii munaasibka ahaana inuu sheegay, waktiga kalena. Idan cindana fi usuuli lfiq wuxuu dhammaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii. Wax allaaliya wixii lagu soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxba muu qarinina, wuu wada sheegay. Laakiin iyagu waxay rumaysan yihiin in Cali loo yaro dhiibay inay jirto, dabeetana uu inba inoo markaa cindahum istidlaal waxaa geli kara aqwaashii a'imadooda. Sababtuna waxay tahay waxyigii intii la qariyay iyaga loo sheegay bay haystaan. Marka iyaga inqitaacu kagama dhicin ilaa iyo la soo gaadhayo 12-ka imaamkii ugu dambeeyey. Iyagana waan khilaafsanay. Calaa kulli xaal, firaqa ugu khatarsani baan leenahay waa firaqa garaaca albaabka odhanaya in alkitaab wasunna aanay dhammaystirmin markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, ama se sheeganaya in cid dambe oo wax lagu soo dejiyey inay jirto. Walidalik waxaan leenahay kitaab iyo sunnihii waa maxfuud, waa la dhowray. Firqadan yareele waxbaa soo degana, culamaai lmuslimiin ajmacuu calaa kufrihim, inaanay muslim ahayn bay ijmac ku yihiin culamaai lmuslimiin almucaasiriin. Alqaadiyaaniya nimanka la yidhaha inaanay iyagu muslim ahayn, waayo ma qirsana inuu Nebi Maxamed nebigii ugu dambeeyey yahay calayhi salaatu wasalaam, ee waxay rumaysay in ambiyo kale ka dambayso. Walidalika culamaai lmuslimiin waxay isku waafaqsanyiin inaanay ahayn dad muslimiina. Ilaahay baa markaa qur-aankana ilaaliyey, sunnadana ilaaliyey. Walidalik baa xadiidku Imaamu lbayhaqi warinayey ee uu tasxiixinayay Alxaafid Alcalaa'iy iyo Axmed iyo Ibn lwasiir, xadiidkii sheegaya: yaxmil hada alcilmi min kuli khalfin cuduula yanfawna canhu taxriif alghaaliina waintixaala almubtiliina wata'wiila aljaahiliin.
Uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam cilmiga kan qarni kasta inay xambaari doonaan kuwa ugu cadaalada badan leh oo ay ka reebi doonaan markaa waxa dadku ku daroo dhan. Ama uu nebigu leeyahy laa tajtamicu calaa ummatii dalaala, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Waxay axaadiidta macnahoodu sheegayaa marka la isku wada daro wakti islaamka qayb ka mida ay luntay inaanay jirin ee inuu maxfuud yahay. Idan waxaan leenahay jiilu saxaaba inuu soo noqdaa miyaanay suurtagal ahayn haddii manhajkii abuuray uu yaallo? Yani abuuritaanka waxaan uga jeedayaa tarbiyada siiyey haddii uu joogo. Cunsurka kale ee u baahan inaynu daraasayno waxa weeyaan shakhsiyaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cid lamidii ma jirto, tarbiyadu bixiyena cid bixin kartaa ma jirto. Laakiin waxaynu leenahay taasi waxay sabab u ahayd mustawaha sarreeya. Yani ardaygu macallinkiisa kama soo hadho, soo maaha? Macallin dhan walba ka dhammaystiran hadduu yahay macallinka wax kuu dhigaya, ardaygu dee haddii isna mid maankiisa qaba uu yahay arday fiican buu soo baxaya. Laakiin macallinkaagu hadduu dee yaro wagash wagash yahay, qudhaadu wax badan oo buuran hadhow la iman maysi. Walidalik waxaan leenahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa acdamu murabbin fi taariikh soo mara, cid wax rabbaysa ama qaa'id ummad hogaamiya ama cid dad noloshooda wax ka bedeli kara qofkii ugu weynaa oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku tilmaamayo in dikrigiisa la kor yeelay, qulbigiisa la taskiyeeyey, akhlaaqdiisu fiicne, waxaasoo dham aayado qur-aan ay yihiin. Wamaa yantiqu cani ilhawa Ilaahay ku tilmaamayo, alam nashrax laka sadrak Ilaahay ku tilmaamayo, Ilaahay tilmaamayo wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Yacni inuu nebi ahaa, ana sayidu waladu Aadam walaa fakhr ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aadamba wuxuu dhalay wiilashuu dhalay inuu sayidkood yahay. Laakiin taasi waxay sabab u ahayd bayn leenahay dadku soo saaray inay dadka ka sarreeyaan. Laakiin mustawihii islaamku uu ku talagalay in dadku gaadhaan kumay xidhnayn nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa. Waa ilaa diintu laba mid un bay ahaan lahayd, inay noqoto diin ambiyo dambe de soo degto sidii kuwii hore. Kuwii hore marka dadku weecdaan maxaa soo degi jiray? Kitaab kale iyo nebi kale. Kitaabka hore marka la taxriifiye, la qalda ee dadku lumo, Ilahay wuxuu soo dejin jiray nebi dambe oo dadka saxa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay baa ku tilmaamaya innaka mayit wa innahum mayituun afain mita fahum alkhaaliduun. Ilahay baa sheegaya inuu geeriyoonayo calayhi salaatu wasalaam. Ko waana geeriyooday. Ilahay baana ballan qaaday diintani inay soconayso ilaa qiyaami saaca. Labada arrin say isu waafaqayaan waa inay noqotaa markaasi in uu sii joogo islaamnimadani. Idan waa suurtagal baynu leenahay in mujtamacii la soo celiyo. Daliil kalena waxa waa mujtamacu taabiciin maalan, taabiciintii iyo bulshadii salafi saalix aynu inta badan tilmaamno waxay ahayn dad mustawo sare leh, dhaqan, diin, caqiido, akhlaaq, siyaasad, dagaal, nooc walba dadku ah taariikhda meel kaga jira. Laakiin arrinka aan rabno inayn caawa tilmaamna mu ahayn qadiyat alkitaabi wasunna, mana ahayn inuu islaamku waarayo ilaa qiyaami saaca loogu talagalay. Waa masalada tan qadiyadda aan rabay inaan si fiican u tilmaamno. Waa masalada ah dadka raba inay isbeddelka markaasi hogaamiyaan ama raba inay ummad soo saaraan, inay isku dayaan inay dhaxlaan sifaati nubuwa, inay dhaxli karaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa culammadu ama dadkaasi aqoon-yahanka u ahaa ummadda muslimka inay yihiin maxay? Warithat lambiyaa, dadkii nebiyada dhexlayay. Aqoona qura maaha waxa la dhaxlayo, ee waa qaabkii wax loo tarbiyeynayey iyo sifaadku qofka murabbigii lahaa iyo dadnimadii weeyaan. Waxaan rabaa itemska ama ashyaadaasi laba saddex midh inaan ka tilmaamo aan badnayn, waayo usuulu tarbiya waktigan dambe aynu joogno waxay iska noqotay maxay? Waana fanni, waana mawhiba, waana yacni cilmi la barto. Mawhibo Ilaahay dadka uu siiyo ay ku kala fiican yihiin qaabka wax loo tarbiyeeyo.
Oo qofka quwadiisa jismiga ama caqliga ama casabiga ama ruuxiga ahi intay leegtay ku xidhan. Waa cilmi nadariyaat loo daraaso oo la sameeyo, waa fanni tatbiiq iyo mumaaraso leh oo la sameeyo. Laakiin tii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd mid ilhaam ama cilmi laduniya Ilaahay xaggiisa uu ka siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay qofka murabbiga haddaynu rabno bulshada asalkii lagu soo saaray wuu yaallaa oo wuxuu ahaa kitaab iyo sunne, taana laba muslim iskuma diidana. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu markaasi weliba asaxwa alislaamiya almucaasara waxa loo yaqaano, baraarugan dambe islaamiga ah ee maanta dunida aadka ugu badan leh, masale waxaad moodaa inuu in badan kusii dhowaanayo oo ah masalada bidca iyo khuraafaadka iyo waxa in laga tago, masalada odhanaysa in usuusha loo noqdo, in loo noqdo alkitaab wasunna, in laga tago wixii cusuurtii fiicnayd lagu yaqaanay waxaan ahayna dadka dambe la yimaadeen oo dhan, in loo arko inta inta leh originaalka ahi ama dhabta ahi ama mateli karta islaamka xaqiiqiga ama intuu Ilaahay ku tilmaamaya "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii", inta nicmada ahi inay tahay intuu Nebi Maxamed ka tegey calayhi salaatu wasalaam. Masaladaasi waxaad moodaa shubha mutafiqa inay u egtay. Waa laga yaabaa dad ka mabda ahaan rumaysan laakiin waxoogaa bidacbidici ku hadhaadhsan yihiin ama aan si fiican isaga rifin wixii la rabay inay iska rifaan inay jiraan oo min abnaa'i saxwa ka mid ah. Laakiin min xayt almabda waa la arkaa inta ugu badan inay caqiidaysantay in alkitaab wasunna dib loogu noqdo, oo weliba calaa manhajkii quruuntaasi fiicnayd siday u fahmeen ama u istidlaalayeen ama ugu dhaqmayeen loogu noqdo. Tatbiiqaadku haba yaro qalqaldamaan mararka qaarkood, laakiin masalada u baahan baraaruga badaniyana waxay tahay in la helo sifaadkii murabbigii mabda'a kan dadka ka dhaadhicin kari lahaa. Murabbigii mabda wuu kuusan yihi, kutubna wuu ku qoran yihi, laakiin waaqac camaliya yaa u bedelaya, yaa bulsho muslima oo meel ku nool siday tahay yaa ka gedinaya oo si kale gaadhsiinaya. Sidee bay dadku u suurtagal noqon kartaa inay saxaabada aynu sheegayno higsadaan? Yani waa laga yaaba mawduuca dadku markay jiilu saxaaba arkaan inay moodayaan inaan in badan ka warramayo taariikhu saxaaba, laakiin waxaan rabaa inaan in badan ilmaam siiyo saxaabadu meeshay taagnayd waynu isla garanne, see dadka looga dabageyn karaa inay tay ta muhimka ah. Waxaa jirta baynu leenahay maalan qadaaya tarbawiya waxaa ka mid a waxay ku tilmaamaan maalan sifat alculuw. Waxay yidhahdaan qofka murabbiga ahi cidda cid tarbiyaynaysa waa inuu ka koreeyaa cidda uu tarbiyaynayo, cidda cid hogaaminaysa, cidda cid rabta inay maamusho, cidda cid rabta inay indhaa u bixiso horseed u noqoto, cidda cid rabta inay haliyey u ahaato, waa inuu wuxuu dadka kala dheeriya jiraan. Waa qaacida min qawaacid tarbiya. Wuxuu dheer yahay oo keensanaysa in waxaan looga dambeeyaa waa inay jirtaa. Waxa uu dheeriyey ha noqoto quwa ruuxiya ama quwa caqliya, yani tafawuqaasi tafawuq caqliya, korayn maskaxeed ha ahaato ama korayn ruux ahaana ha ahaato ama korayn akhlaaq iyo dhaqan iyo nafballaadhniya ha ahaato ama korayn deganaanshiiyo iyo cadhayari iyo casabi la'aan ha ahaato, waxay doontaba ha noqoto, xataa mid jismiya ha noqoto, waynay jirtaa wax muujinaya qofka kani in uu ahal u yahay in wax lagala kulmi karo. Qawaacidda abuurta in qofka hoose uu ka kale wax ka qaata ee koowaad in lagu dhegaysto waxaa abuuraysa cidda ku dhegaysanaysa inaad waxaa dhaantaa jirto. Labada qof iskabaleegay waxba dee iskama dhegaystaan, socankaa maaha. Haddaad og tahay ninkan inaan wax badan ku dhaamin, lagama yaabo inaad in badan u dhag raariciso. Haddaabaad adigu isbidaysana dee daaba, hadaad adigu isbidayso inaad isaga wax ka dhegaysataa waa iska adagtay. Walidaalik ayaa xataa quwada jasadiga ahi wax badan bay xataa keentaa, wax kale ka kale ta jasadiga ahi. Walidalik ba maalan markuu Ilaahay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil yidhaahdeen oo nebigoodii waanu jihaatamaynaa, kan baanu samaynaynaa, caynkane madax noo samee.
Ee dabeetana Ilaahay madax uga dhigay ninkii Taaluut la odhan jiray. Ina Allaha qad bacata lakum Taaluuta malika. Madax baa looga dhigay. Dood bay bilaabeen inaanay ninkan warkiisa dhegaysan karin ama heliyay noqon karin. Sababta waa maxay? Qaaluu anna yakunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulk minh walam yu'ta sacatan min almaal. Doodooda waxay bilaabeen ninkani culuwi wax lagaga dambeeyo dadkan ka koreeya inaanay jirin. Iyagu miqyaaskii ay ku kala dambaynayeene markaa u muuqday baa ahaa miqyaas maadiya, lacag ah, xoola ah. Sida loo kala xoolo badan in dadku isu dhegaysto. Xoolo badnida waxa isku dhegaysta dadka aqoonta daran leh. Dad aragto meel ninka waxhaystaa inuu taliyo, dadka kalena iska fadhiyaan, aqoon baanu oolin, waana dad aada u dambeeya. Idan reer Banu Israa'iil waxay ku doodeen sifatulculuwi waxa keenaa bay leeyiin waa maal. Ninkani xoolo badan ma haysta bay idhaahdeen, annagaana ka xoolo badan, sidee bay u dhici kartaa inuu madax noqdo ama laga dambeeyo ama ra'yigiisu mid lala kulmi karo uu noqon karo? Ilaahay mawaasiintuu ka bedelay. Markaasi waxaa la yidhi waxa lagu kala koreeyaa si ay idinku moodaysaan maaha, waa si kale. Ilaahay baa wuxuu leeyahy ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Ilaahay baa dhowr shay sheegay. Awalan waxaa la yidhi Ilaahay baa idin doortay. Idan qofka Alla doortaa wuxuu mudan yahay inta kale inay dhegaysato. Thani lamri waxaa la yidhi wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism. Waxaad raadinaysaan inaad dagaal gashaan. Dagaalkuna laba shay buu u baahan yahay, awood iyo aqoon. Labadiibana isagaa idinku dhaamaa la yidhi. Aqoonna wuu wadaa, awooddii jismiga ahayd ee lagu dagaalami karayana wuu sidaa. Idan wuxuu mu'ahal u yahay inuu noqdo qiyaado ama cid hogaamin karta. Masalada si aan u fudaydiyo aan meel dhow ka soo qabto. Alustaad Maxamed Qutub baa wuxuu tilmaamayaa maalan dhibaatooyinka dhaca waxaa ka mid ah, iyadoo laga yaabo masaa'il badan inaan ka soo naqliyay aanan mala cilmiyana ay fiicnayd inaan u nisbeeyo. Waxa uu ku tilmaamaya maalan kitaabkiisa tarbiyada juska labaad, aabbayaashu buu yidhi ilmuhu markuu yar yahay si fiican bay u tarbiyayn karaan carruurtu markay yaryartay. Sababta koowaadee loo nisbeeya waa maxay? Waxay yidhahdaan waa sifatulculuwiga ah. Ilmuhu markuu yaryahay aabbihii iyo hooyadii dareenkiisa wax weyn bay ku yihin, saa daraaddeed cid laga dambeeyo u arkaa. Walidalik baa imitationku ku bataa inuu isku daydayo waxa ay sameeyaan. Oo ilmahaaga yari maadaama uu wax weyn ku arkayo, waxaa laga yaabaa markuu 3 jir, 4 jir, 5 jir meelaha soo gaadho, markuu arkaadoo tukanaya inuu iskaga kaa dhinac qabsado, isna iska tukado, adigoo aan adigu oo dhanba tuko. Waxaa la arkaa afcaashaad samaynayso o dhan inuu iska dayo inuu samayn karo. Yacni wuxuu ku arkaa ramsi lagu dayan karo inaad tahay. Laakiin waxaa la yidhahdaa markuu ilmuhu sii koroba dareenkiisa wixii ku jiray ahaa waalidkiisu inay aada u weyn yihiin baa ka soo yaraada. Markuu dhowr iyo toban jir gaadho wuu isbidaa ilmuhu, siduu berigii hore kuugu dhaganuglaan maayo. Waxaa laga yaabaa markuu 10 jir ka yaraa wax kastoo aad tidhaahdo inuu waa yahay aabba kula soo degna, lakiin markuu 15 iyo 16 iyo gaadho ama 14 jir, saddex meelaha markuu soo gaadho, waxaa laga yaabaaba inuu hadalka kugu yaro celceliyo ama doodiinu bilaabanto ama waxaad adigu saxa u arkaysa aad qiimaynayso inuu kula yaro qiimayn waayo. Sinul muraahaqa bay yidhahdaan tarbiyadu way adagtay. Da'daa marka la gaadho bay yidhahdaan tarbiyadu waa Soomaalidu da'da yidhahdaan nin buu ismoodaa ama caynkan buu ismoodaa. Ficlan nin wuu yahay, laakiin waxay garan waayeen sidii loola dhaqmayay. Iyana waxay rabaan inay yidhahdaan war yarow, isna wuxuu leeyahay man yaraanaya waa weynaanaya. Marka waa muran uune, muranno tarbiye ma noqdo. Mushkiladda meesha taallaa waxay tahay aabbihii ama gurigiibaa iyana kori waayey oo wax muujin kari waayey ilmuhu uu kaga dambeeyo. Walidaalik ba aabbayaal badan ama hooyayaal badani dhib kala kulmaan ilmuhu markuu da'daa gaadho waddaday la rabeen inay qaadsiin karaan. Idan haddii ilmo yari uu culuwiga intaa leeg u baahan yahay, qiyaado ummadeed ama ummad hogaaminteed ama ummad waxusheegeed ama ummad tarbiyadeed ama inaad caalim ummad u noqotaa intee in leeg bay u baahantay in warkaagu uu noqon karo war dadku intay dhegaystaan ay ku dhaqmi karaan? Waxay u baahan tahay culuwi sare. Walidalik ba waxa la yidhaha qiyaadaadka iyo zacaamaadku waa inay noqdaan dad kibaara, wax weyn ay dadku ka rajaynayaan oo dadku ay meel sare ka filayaan waa inay noqdaan.
Waa inuu qofka jundiga ama shaqaalaha ama kani ama ardayga ahi uu macallinkan iyo maamulkan iyo caynkan uu dareemaya in waxuu dheeriyey oo uu kaga dambayn kara inay jirto. Maalan, tusaale kale aan idin siiyo, madaaristii Soomaaliya markay sii xumaanaysay waagii hore, macallinku dhaqanka Soomaaliga wuxuu ahaan jiray nin ardada da ahaan ka roon, aqoon ahaan ka roon, garaad ahaan ka roon, experience ka roon. Saasi daraaddeed waxaa fududayd ardaygu inuu ka dhegaysto. Laakiin markuu macallinkii BB noqday ama shaqo qaran noqday ee laga yaabo in secondary la geeyey ee ardaygii ay salaakaadeen, wax la isku ixtiraamo badani ma jiraan. Saa daraaddeed classku fawduu noqonaya, iskuulku waa iska fawda, la soo galo laga baxo, waayo qadarintiibuu waaye macallinku. In talaqi dhaco waa in wax kala sarreeya ay jiraan. Talaqi si uu u dhaco wax kala koreeya waa inay meesha jiraan, in wax la kala qaadan karaa markaasay suurtagaltay. Maalan, tusaale kale aan idin siiyo. Yurub waxaa maqashaan oo kale oo wararka idinku soo gaadha, rag iyo dumarkiibaa isfuray, waxyaabaha kan baa dhacay, kan maxaa sababaa keenay ka mid ah? One of them, sabab ka mida sababaha waxaa ka mid ah, maalan, waxaa dhacda meelo badan oo Yurub ka mid ah inaan dadku shaqaynin, in social welfare meel ay ninkiiyo gabadhuba lacag ka wada qaataan, odaygii inuu guriga iska joogo, carruurtii guriga joogto, islaantiina guriga joogto, biilkiina wada imanayo. Waxaa soo yaraada dareenkii odayga laga qabay. Awal markii halka la joogay odaygu waxaa nin soo shaqeeya, nin dhaqaalaha reerka keena, nin yacni reerku qof uu isaga ka hooseeyo wax weydiistu ahaa. Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku tilmaamayaa? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu. Socankaa Ilahay ma odhan qawaamada maxaa ninka loo siiyey? Fadliga jinsiga ee uu leeyahay iyo wa bima anfaquu baa Ilaahay yidhi. Cunsurka iqtisaadiga wuxuu ka mid yahay canaasirta xoojinaysa inuu ninku qawaamada guriga yeesho. Odaygii markuu guriga un isna iska fadhiyo, ilmo yaroo weynaado inunbuu isna noqday de, ila dhaqaale keeni maayo, waxba keeni maayo, isna meeshiibuu dhex fadhiya. Waxa dhacday islaantii inay dareemi kari weydo weynidii uu aabbuhu lahaa, odaygii maqnaaye soo shaqaynaya, lacagta keenaya, wax la weydiisanaya, laga dambeeyey, wuu waayaya. Haddii aanu nin xakiima ahayn oo isku dayaya inuu si kale wax u farsameeyo, waxa weeyaan korayntii loo arkayay way soo yaraanaysaa. Mar kastoo ay soo yaraataba waxa ku sii adkaanaya isaguna inuu islaantan iyo carruurtanba tarbiyeeyo. Waxaa dhacda maalan carruurtii baa loo taag waaya Yurub laleeyahay. Canaasirta jirta waxaa ka mid ah ilmuhu iskuul buu gelayaa, waana carruur, afkii iyo wixiiba markiiba uu la qabsanaya. Odagii iyo islaantii baashi way ku adkaanaysaa. Hadhow xafiiskii iyo meeshii ay u baahdeenba kii yaraabaa tarjumo loo wataa, kii yaraabaa kasoo tarjumaya dee isaga kalaaska sideedaad dhigta oo afkan meesha ama afqoti ha ahaado ama mid kale ha ahaade, isaga akhrinaya kan yari. Odayga iyo islaantii garan maayaan bay u badan yihiin. Taasi waxay keenaysaa ilmihii inuu isagu isbidaba, waayo isaga wuxu tarjumaya, odayga iyo islaantiina wax badan fahmi maayaan. Waxa yaraaday usrada, aabbihii, odaygii, wixii oo dhan baa yaraaday, midhkii yaraabaaba isbiday. Marka saa daraaddeed ilmo iska kaabidaya inaad tarbiyaysaa wax fudud maaha, waa cunsur muhima oo waxa laga yaabaa ciddiina aan dhibaatooyinkaa la kulmini inaydan canaasirtan xoog ugu fiirsanin, laakiin waa cunsur aada u muhima in cidda wax tarbiyaynaysaa cidda la tarbiyaynayo uu ka koreeyo. Walidaalik ayaa waxaan leenahay tusaale yaroo fudud, saxaabadu inay kor ahaadaan oo la gaadhi waayo maxaa abuuray? Canaasirta abuurtay waxaa ka mid ah gapka ama distanceka ama waxa u dhaxeeya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mansiladu taagnaa iyo ninka saxaabiga mansiladu taagan yahay baa aad u kala fog. Saa daraaddeed waxay rumaysnaayeen saxaabadu inay aqzaam yihiin markay nebiga ag joogaan, dad gaagaaban inay yihiin markuu Nebi Maxamed joogo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa fududaatay markaasi wax kastoo uu sheego inay noqon karaan waxay si fudud ay u aqbali karaan. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nebiga dooranaya calayhi salaatu wasalaam si acdamu bulshadii u fiicneed khayra umma loo abuuro, ayaa waxaa la soo bixiyey sayidu waladu Aadam. Khayra umma ukhrijat linnaas, khayru umma inay noqoto waxyaabihii sababay waxaa ka mid ah inuu joogo sayidu waladu bani Aadam. Aadamba wuxuu dhalay kii sayidka u ahaa. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay saxaabadii u arkayeen wax kasta agtooda markay isaga ag joogaan inay yaryihiin. Kuwooda geesiyadii maxay sheegayeen? Waxay ahaayeen bay leeyihin, marka dagaalku nagu adkaado nebigaanu ka ag dhowaan jirnay. Caliyabaa tilmaamaya, Bale waxaynu naqaanaa sida aynu isagu hadhay iyo koox yari Ghaswatu Xunayn oo kale, markii raggii intii badnayd inta dhufayska loo galay lagu dhuftay ay yaaceen, isna waa kii sii taagnaa isagoo le nebigu calayhi salaatu wasalaam "Ana nabiy laa kadib", yani gabayga caynkaas ama weedhay caynkaas isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam akrinaya. Waxaynu leenahay wuxuu ahaa ilaa xad qaylo ama boqa markuu yeedho. Xadiidkii Saxiixu Muslimku muxuu sheegayey? Inta dhawaaqa laga maqlay Madiine gudaheeda inay saxaabadii soo baxeen, oo markii lasoo kacayba uu ka hor yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam faraskii Abi Talxa oo leeda ah isagoo fuushan oo ka soo noqday meeshii qayladu ay ka yeedhay oo le "Lam turaacu, lam turaacu" isagoo leh. Xadiis Saxiixu Muslim baa sheegayay. Yani isagoo intuu meeshii qayladu ka yeedhay faras leedaa u fuulay gaadhay oo wixii jiray soo ogaaday oo soo noqdo, dadkii iyo weli saskii ku jiray intuu u yimi inuu yidhi "Iska dega, waxba ma jira." Yani waxay tilmaamaysaa shajaacadiisa. Wax ka bixin badnaa inuu bale saxaabada ku lahaa buurta Uxudo in lago dahaba haddii lay siiyo 3 habeen inay ii wada hoyato maan jeclaadeen, 3 habeen inay gurigayga u wada hoyato maan jeclaadeen. Bale qof weligii wax weydiistay wax ku siin maayo kuma odhan. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xad baa la Anas ibnu Malik muxuu tilmaamayey? Qof dumare iyo ilmo carruure weligii midna ma dhirbaaxin ama wax kuma dhufanin. Wuxuu tilmaamayay Anas ibnu cid wax weydiisata yani ilaa xad inaan weligii may odhan. Hadduu isagu wax waayo inuu saxaabada uga dayday jiray cid qofkan ka marti qaada ama ka marti sorta ama wax siisa. Taasi waxay abuurtay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan ka koreeyey bulshada. Maadaama uu in badan ka koreeya, waxaa fududaatay atalaqi in wax lagala kulmo oo wuxuu sheego markaa saxaabadu ay oo loo gediyo wanaag. Xumo maaha, wanaag. Haddii la rabo ummad islaama in la helo oo taariikhda bini aadamka meeshii laga rabay geli karta, ummad rabta inay dad hogaamiso, ummad rabta inay dunida magac iyo maamuus ku yeelato, ummad rabta aakhire inay badbaado, zacaamaat ama qiyaadaat ama culamo waa inay helaan dadku ay u arkayaan inay wax dheer yihiin. Waa cunsurka koowaad. Haddii dadku markaa iskabaleekaada baynu leenahay, waxaa yaraanaysa raadka waxa la dhigayaa tarbawiga ee uu yeelanayo, yani ciddii Alle wax ku duwayo. Laakiin hadduu dadku isleekaado, waxa yaraanaya raadka tarbawiga ah ee uu yeelanayo waxa la dhigaya. Kaasi baynu leenahay marka waa cunsur muhima. Cidda rabta inay zacaamo qaado ama hoggaan qaado ama ummad bedesho ama caynkan samaysaa, waa inay ku tala gashaa inay u hub samaysato, waa inay ku tala gashaa wixii wax lagaga dhegaysan kari lahaa inuu qofkani mu'ahilaadkaasi in laga heli karo. Waxaan leenahay marka haddii xataa waxaynu odhan karnaa galbeedku dadka in la lumiyu yaqaanaa, soo maaha? Westernku ama ninka cadi falsafaadkooda luminta ah, si dadka loo lumiyo waa in loo yeelaa dadku rumuus ay ku daydaan. Ramsigaasi waa inuu shay uu mutafawiq ku yahay, waa inuu jiraa wax dadku uga dambayn karaa. Bini aadamku inuu wax la dheer iyo aad buu ixtiraamaa. Abirukana qisadiisi maxay sheegaysaa? Yani ninkii nebiga u yimay xoogga isbidayey ee dabata yidhi ila legdanoo neef fadhiya neef fadhiya ila dhigo. Ee uu nebigu waa intii aan la mamnuucin wax dhigashada. Arju yani ma hayo maraajican hadda wax ka ego, laakiin waxaan rajaynayaa ciddii inay idinku baadhaan xadiidka sanadkiisa ama sixadiisii. Wuxuu tilmaamayey in uu legdin neef iyo neef lagu dhigto waa intii aanay jirin markaasi in la mamnuucay. Neef adhiyo neef adhiya lala dhigtay, xoog buu isbidayey, waa la legday. Wuxuu yidhi halaygu celiyo, neef kalaan dhiganayaaye. Waa loogu celiyey, waa la legday. Haddana saddexaad baan dhiganaya, halaygu celiye buu yidhi. Waa loogu celiyey, waa la legday. Markaasuu isdhiibay oo uu aqbalay waxyaabo badan oo loo sheegi doono, oo uu bilaabay weedhiisii ahayd inuu yidhaahdo bal maxaan islaantii iyo reerkiibuu ka fikeraya wuxuu kula hadli doonaa. Bal haddaan idhaha mid iyey baa cunay, dawaa cuntay, midna way hallaabtay, talota saddexaad maxaan ku sheegaa buu ka warwarayay. Dabeetana xadiidku wuxuu tilmaamayay in lagu yidhi Inaanu ku lagadnay iyo inaanu wax kaa qaadno isugu kaa dari mayna, adhigaaga kaxayso. Yani ninkani markii hore isaga xoog isbidayay, laakiin markuu arkay in la jebiyey buu isdhiibay. Insaanku in wax la dheer yahay aad buu u ixtiraamaa. Walidalik ba westernku markay qadaayaadkaa fahmeen waxay sameeyeen waxaan imika la idhaha stars, xidigo. Dhallinyaradan yaree dhaforada xirxirataa maxay u xirtaan? Ama dumarka timaa cadcadaysta ama waxaan sameeya ama xamuuradaan iyo waxa la ismarmariyo, ma qurux baa? Shayaadiin bay u egyihiin markay waxaas soo marmariyaan. Qurux maaha, ficlan waa la arkaya inaan qurxayn, laakiin in la hallaabiyo dadkan sida loo galo stars baa loo sameeyey, xidigo. Xidiga heesaaga ee caalamiga la yaqaanay fulan baa saan uu sameeya, xidigta heblaaye film actorka ee aflaamta matashaa saan samaysa, xidigta heblaaye ama xidiga heblaaye kubadda cagta cayaar ama basketballka cayaar. Dadkii dadkan markay xidiga u noqdeen, xidigta socirka lagama eego, xataa magaca caadiya looma bixina, xidigaa loo bixiyey, stars. Markii ay dadkii xidiga u noqdeen, waxa fududaatay dadku inuu markiiba la kulmi karo. Waxaa fududaatay tafawuqa iyagoo dadku qiimaynaya daraaddeed inaad suuqa aragto berrito markaa mid dhafoorada xirta, mid cayn ka sameeya, mid cayn ka sameeya. Waayo talaqigaa fudud, inuu wax la kulmo ayaa iska fudud. Waxaan leenahay cunsur kale. Waxaan isku dayayaa inaan idiin soo koobo, laakiin bal aan cunsur labaadna tilmaamo. Weynida qofkoo quri maaha waxa quree faa'iidada leh, ee waa inay jirtaa xusni alcataa. Marka uu culuwigii yimi, si weliba ay u sii fududaato, si fiican uu u liqi karo ciddan wax la siinaya, waxa la siinayo in si fiican loo siiyo, si fiican in loo siiyo. Sida fiican waxa ay sheegaysaa, maalan Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Walow kunta fadan ghaliida alqalb lanfaduu min xawlik." Culuwigii wuu jiraa, waxuu bixin karana wuu hayaa, laakiin waxaa la leeyahay qaabkaad wax u dhiibaysaa hadduu qaab engegan yahay oo qof qalbi adag oo dabeecad adag haddaad ahaan lahayd, walow culuwigaasi uu jiro, lanfaduu min xawlik. Waayo culuwiga jiraya waxa weeyaan xaq baad haysaa. Lama tilmaamin haddaad xaqa ka marantay in lagaa yaaci lahaa. Iyadoo xaqii uu hayaba waxaa la tilmaamay qaabku wuxu bixinayaa haddii aanu ahayn qaab fiicanoo wax looga aqbali karo inuu carari karo. Yani waxaan leenahay usuulu tarbiya waxyaabaha koowaad ee muhimka ee labaad waxaa ka mid ah in cidda wax la siinayo, waxa la siinayo in la jeclaysiiyo, inuu qaadan karo suurad jeclaysiinaysa. Maxaa suuraddaasi maxay ku timaadaa? Addamaan alawal, Maxamed Qutb wuxuu ku tilmaamay addamaan alawal inuu yahay alxub, kalgacal inuu jiro labadan qof udhaxeeya. Yacni qofkan wax la kulmaya waa inuu dareensan yahay ciddan wax ka qaadanaya cid kalgacal u haysa oo danaynaysa inuu yahay. Haddii aanu taa dareensanayn waa adag tahay inaad wax ka qaadato. Maalan haddaad dakhtar u tagto, laakiin dakhtarku uu nin dabeecad adagoo kakakan yahay, oo markaad u gasho ku yidhaha: "Haye, xagee ku xanuunaysaa?" Intaan hadalka dhammaysan ku idhaahdo: "Waraaqdaa qaado, orod." Walow dawadu ay tahay tii dhabta ahayd, waxaa laga yaabaa inaanay kuu cuntamin inaad bahashaa liqdo ama kalsooni badan inaad ku qabin dawada qaadashadeeda. Laakiin hadduu hadal macaan kuu sheego oo si fiican kuu dhegaysto oo kusoo dhaweeyo, waxaa laga yaabaa wax kasta u qoro inaad iska qaadan karto. Yani waxay idhahdaan laba shay baa wada jira markaas, labadaba israaciyaba. Midi waxa weeyaan inuu qofku dareemayo inaad danaynayso, alihtimaam bilaakhar. Dhakhtarkaasi hadduu si wanaagsan kuu dhegaysto oo haddana su'aale kugu soo celiyo oo ku idhaha: "Haye, halkaa ma lagaa qabtaa? Caloosha ma ku xanuuntaa? Maxaad samaysaa? Cunadaada ka warran oo habeenkii hurdadu say tahay?" Uu iska kaa waraysto, intaasaabad ku nafisaysaa. Intaa markuu dhammeeyo waxaad tirada ninkan wuu helay wixii oo dhowr goor waxa aad sheegta uu ku yidhaahdo habeenkii saaya saama lagu tidhaa haa, dhowr goor kaa soo baxdo, markaasaad tileedahay waxaagi ninkan wuu helay, waayo ihtimaam buu kuu muujiyey inuu ku danaynayo. Waxay fudaydinaysaa taasi waxaanuu qorayo inaad markiiba qaadato. Laakiin hadduu markaad usoo gasho intuu saacadda ku eego 3 mirin intuu wax kaaga garifgarifsiyo aad ka boodo oo kuyuuga un eeganayo dadkaasi say usoo kala haystaan uu isleeyahay 50 aad ka gaadhsiisid, waxaad dareemaysaa inaanu ihtimaam badan ku siinin.
Waxaad dareemaysaa inaan daawadiisu waxba ku taraynin. Waxaad dareemaysaa qofku danaynaya inaanu ahayn. Idan usuuli tarbiya waxaa ka mida bay yidhaahdaan qofka inaad hanan karto aad wax siinayso, maadaama aad adigu tahay kii wax bixinayay. Idan inaad ihtimaam badanna siiso, waxan aad siinaysana inuu ka dareemo inaad la jeceshahay, alxub inuu yahay. Xataa haddaad ciqaabayso, inuu ciqaabtaa u dareemayo inaad tahay maxay, dantii inaad u ciqaabtay. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam taas buu in badan inaga gedisnaa. Waa sababta keentay bayn lena inay saxaabadu wax badan dadka ka sarreeya. Ilahay Qur-aanka muxuu ku sheegaya fii suurati Tawba? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxa idin yimi rasuul idinka idinka mid ah, calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkan sifaadka Alla siiyey waa maxay? Casiizun calayhi maa canidtum, waxa ku dhib abaa Ilaahay leeyo ku adag mushkilad kastoo idinka idin soo gaadha. Idan qofku markuu dareemayo dhibta ku haysataa, markuu qofku kula dareemayo, waxaad dareemaysaa talo kasta kuu sheegaya inay dantaadu ku jirto, waayo waxaad og tahay in qofkani uu kaa naxayo, inuu wanaagga kula jecel yahay. Casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum ayaa Ilaahay leeyahy. Waa mid in badan idin ilaalinaya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim baa Ilahay yidhi. Mu'miniinta wuxuu yahay maxay? Ra'uuf raxiim. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay sifaatkiisii, yani waxaan la mid ahay buu yidhi aniga iyo idinku maxaynu isku nay? Ninkii dabta shitee balabaalis guntigaan ana idin hayaa, idina naar baa isku sii guraysaa buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yani suu dadka ugu naxariisanaya Ilahay leeyahy lacallaka baaqicu nafsaka cala aathaarihim in lam yuuminuu. Adiga waxaa laga yaabaaba dacwaddaadu inay noqoto dadka xujada ku og. Yani waxa wax loo sheegaa waa dhowr sababood. Inaad dadkan ka naxayso, isleedahay naar ka badbaadi. Haddaad sidaa ka fekerayso, maxaad samaynaysaa? Inaad isku daydo usluubka ugu fiican aad isleedahay qofkan waxan waad uga dhaadhicin karaysaa inaad u marto. Laakiin hadday arrintaadu tahay uun aakhiro yaanaadna cudurdaar lagugu helin, ma gaadhsiisayda ku dulooguun, iyagana naarta ha galaanee xujada gaadhsiiya hadday tahay, intaad ku dul akhridaa umaad iskaga tegi dee aayaadkiiyo nusuusta intaad sheeg sheegto, waxa weeyaan waa allahuma fashhad intaad tidhaahdo de waad sheeg sheegto yaad iska tegaysaa. Waxaa kaa muuqata yani inaan danayn badani dadkan kaa haynin. Laakiin hadday danayni kaa hayso, waxaad isku daysaa ayi usluub shareecada ku bannaan oo aad isleedahay qofkani waxbuu kaaga qaadanaya inaad wax ku siiso. Waxaad ka naxaysaa dadkani cadaabkay ku sugan yihiin. Iimaan la'aantu waa cadaab, akhlaaq xumadu waa cadaab, maamul xumadu waa cadaab, dhaqan xumadu waa cadaab, diin la'aantu waa cadaab. Idan markaad aragto tolkaa iyo dadkaa oo cadaab ku jira, waa inaad danqataa oo ixsaas uu kugu jiraa dareen ah dadkan inaad cadaab ka badbaadiso. Ka fog ka waran adigoo waxaa dad arkayso dhaqankay samaynayana wada garanaya in naar lagu gelayo, dareenkaagu intuu isbedeli karaa markaad ogtay kan dhinacan kaa xigiyo kan hortaada joogiyo kaniba waxay wadaan inuu yahay wixii naarta lagu geli jiray, adiguna aad dadka ku dhaanto naari waxay tahay iyo Ilaahay cadhadiisu waxay tahay iyo ciqaab wuxuu yihi. Yani waxay ahayd inaad in badan naxdid oo u naxdid masaakiintan. Masaakiintan waxaa haysta inaad in badan ka naxdid. Taasi waxay keenaysaa wax kastoo aad qadimaysaa inuu xubbi ku kooban yahay, inuu kalgacalaa dadkan aad u haysiiyo naar ka badbaadi inay tahy. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalinba intuu dadkan u soo jeeday ayaa Ilaahay lahaa waxaad laga yaabaa naftaada inaad ku halaagayso dadkan inay diin qaadan waayeen. Idan sababtaasi bayn leenahay waa asbaabta ka mida inay saxaabadu noqoto jiil aan la gaadhi karaynin, waayo murabbigooda wuxuu ahaa cid khayrka la jecel oo danaynaysa. Haddaad rabto markaa bulshadani inay saxaabadii inuun hiigsato, hadday ducaadaadu noqoto un dadka ku og xujada oo xagga iyo naarta u dir, wax badan bedeli maysid. Laakiin waa inaad sifaatu nubuwa inaad dhaxasho isku daydaa oo ah in dadku kaa dareemo inaad wanaag la rabto. Hadday kaaba dareensan yihiin inaad kursigooda siyaasigaa ku haysato. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadkuu islaamka ugu yeedhay cidda booskiisa kamuu qaadin, cidda booskiisa kamuu qaadin, sidooday kusoo islaameen. Reeraha ciddii madaxda ka ahayd umaa madax ka ahayd, laakiin wuxuu kula dadaalay in islaamku qalbigooda galo. Idan hadduu qofku marka horeba kaa dareensan yahay meeshiisa inaad duulimaad ku tahay ama isaga aad caynkan tahay, waxa iskaba dhib badan si ay isu fahamtaan. Laakiin hadduu dareemayo inaad u naxayso, waxaan aad kala cararaysaa inay tahay inuu naar galo, Waxa fudud inuu wax kaa dhegaysto. Idan waxaan leenahay addamaan athani ama addamaan alawal ah in dadku wax kaa qaadan karaanoo xusnu talaqi inuu dhaco, waxa weeyaan inuu dareemo dadku inaad kalgacal u hayso iyo qaab fiican oo nadiifa inaad wax ugu gudbinayso. Saa daraaddeed baynu Qur-aan ku arkaynaa iyadoo Fircawn la leeyay Nebi Muuse u tag, soo maaha? Fircawn markii la yidhi u tag, waxaa loo sheegayay Fircawn dhowr shay. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay rumeeyo, caabudo. Waxaa ka mid ah reer Banu Israa'iil inuu gumaysiga ka daayo. Lama odhan intaad u tagto hadalka ku taagtaag oo caynkaa u sheegay. Waxaa la yidhi si fiican ula hadal, laakiin xaqa sheeg. Xaqa sheegistiisa iyo si fiican u hadalku waa kala nooc. Faqulaa lahu qawlan layinan baa la yidhi, war dabacsan ku dheh. Laakiin maxaa warka dabacsani muxuu ahaa? Man rabbukumaa markii la yidhi, maxay ku jawaabeen? Waxay ku jawaabeen rabbigayo waa Ilaahay wax kasta abuuray ee hanuuniyey. Waxay ku jawaabayen inuu rabu samaawaati walardi yahay, inaanu Fircawn rabbi ahayn, taa muran kama taagna. Laakiin waxa weya iyadoo aan taa muran ka taagna, xaqiiqa u cad tahay, ayaa waxaa leedahay xaqaa'iqdaa markaa dhiibaysaan si loo qaadan karo u gudbiya. Xaqaa'iqda adigoo dhiibayo ay xaqii tahay, xaqaasi ha noqdo mid si loo aqbali karo aada u dhiibi karto. Idan waxaynu leenahay xusnu talaqiga waxa abuura waa in si wanaagsan loo dhiibo. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa badnayd ihtimaamku u hayo saxaabadiisa, ilaa xad uu dareemi jiray nin waliba maalintuu maqan yahay wuxuu ku maqan yahay, dhibta haysata, qof walba uu dhibaatadiisa la dareemi jiray. Qof kasta oo mushkilad ula yimaada uu isku dayi jiray mushkiladiisa inuu xalilo. Ay kaga kalsooni badnaayeen waalidkood iyo cid walba, bale ay ka jeclaayeen. Isna uu tilmaamay inaan iimaankooduba dhammaystirmaynin ilaa ayay isaga ka jeclaadaan maxay? Min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Markay mansiladaasi timi ah inay dareemaan inuu nebigu danaynayo calayhi salaatu wasalaam, cadaabna ka badbaadinayo, dantoodana uu ka shaqaynayo, ayay iyana kalgacal la yimaadeen oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaadeen oo ay aabbiyo hooyaba ku furteen. Taasina waxay fudaydisay inay si fudud wax ugala kulmaan, inay dhegaystaan, in wuxuu sheego si fudud loo qaato, bale inay weysadiisa kala boobaan. Yani hadalkiisa daayo wuxuu sheegayaye weysaduu ku weysaysanaya biyaha ka duulduulaya inay kala boobaan. Idan waxayn leenahay haddii la rabo bulshada in la hiigsiiyo mujtamacii saxaabada, dadka raba zacaamadaasi inay u qabtaan, waa iskaga mid inaad guri maamulayso, waa iskaga mid inaad iskuul maamulayso, waa iskaga mid inaad masaajid maamulayso iyo inaad madaxweyne ti mid waliba waa maamul. Waxaa laga yaabaa dadka inay madaxduun u muuqato, baarlamaanada iyo wasiirada iyo kuwaasi, iyadoo laga yaabo guryo maamulkooda inaanay ka adkaanin, iyadoo laga yaabo masaajid maamulkii inaan laga adkaanin, iyadoo laga yaabo reer yar maamulkii inaan laga adkaanin, ama faamiligiini yaraayo hoose waxusheegiis iyo diinku tabiqiis, iyadoo adoon ilmaarada diinta weli ka dhaadhicin, rag meelo kala haysta inaad isaga bu'daa waa iska wax fog. Idan waxaan leenahay maamulku waa maamul. Hadduu ka masaajidku fiicnaado oo ka gurigu fiicnaado, ka ka sarreeyana wuu fiicnaan karaya. Haddaad ka gurigaba ku fashisho, way iska adagtay ku ka sarreeyana inaad waxa uu midi u baahan yahay. Ilmo in la tarbiyeeya wuxuu u baahan yahay ayaa class dhan in la tarbiyeeyana uu u baahan yahay, mujtamac dhanina kasii kororhsan. Markaa idan waxay leenahay cidda rabta inay mujtamac wax ka bedeshaa, culuwigaa loo baahan yahay waa inay marka hore iyadu xaqiijisaa la timaadaa, mid cilmiya, mid macnawiya, mid akhlaaqiya, mid yani culuwigu waa inuu ka muuqdaa, waa inuu ka muuqdaa inay si fiican wax u gudbinayaan, waa inuu ka muuqdaa dadkan inay danaynayaan oo dadka dantiisii ay yihiin waxaanay ku heelan yihiin, waa inuu ka muuqdaa inay dadka kalgacal u hayaan. Taasi hadday dhacdo, waxyaabaha lasii tiltilmaamay ee kale waa wax muhima, laakiin aynu ka maarmi karna caawa sheegsheegistooda badan. Maalan waxaa ka mid ah alistimraariya walmutaabaca. Tarbiyada iyo cilmigu waa kala nooc. Cilmigu waa sheeg sheeg, inaad mar sheegto qofka, hadaad laba ku celisona waxaa laga yaabaa saddex jeer hadaad ku celiso inaad maximumkii gaadho u qaadanayo. Laakiin tarbiyadu mutaabaca joogtaa bay kaaga baahantay. Waa joogto inaad waxaan u eegto bal isbedelku hadba intuu leegyahay, waxaad ku kordhin lahayd.
Canaasirta aad sheegtay inay isu dheelitirrayd iyo inaad kuwo kale ku siyaadiso markii hore nuqsaani kaaga jirtay. Laakiin maalin baan dadka wuxuu sheegay ama kitaab baan masaajidka akhriya, maxay magaaladu isu bedeli weyday? Waa wax adag. Kitaab baa masaajidka laga akhriya, magaalada dhaqankeedoo dham ha isbedelo. Kitaabku waa shay muhima, waana marjaca keliya aan rabno in dadkan uu gaadho. Laakiin waa inay jirtaa mutaabaca, waa inay jirtaa canaasiru tarbiya, dadkan la tarbiyeynaya in la mutaabacayn karo, inuu qofka la tarbiyeynayo dareemayo in ihtimaam la siinaya. Waa markuu og yahay in la mutaabacaynayo, in akhtaadiisa la saxayo, in saxiisa lasii toosinayo, in meel wanaagsan loo wado. Waxaan jeclay inaan iska soo koobo. Waxayn leenahay guri tarbiyadii wax badan bay u baahantay, mujtamac tarbiyadiina wax kasii badan bay u baahantay, ummadda dunida ku nool in hormood loo noqdaana wax kasii badan bay u baahantay. Dadka muslimiinta Ilaahay wuxuu ugu talagalay ma aha in Soomaaliya iyo inteena yar inaynu hogaamino qurhe. Waxaa lagu soo saaray inaad ahaato hormoodkii dunida, alqiyaada albashariya. Halka maanta shaydaanku ka hogaaminayo waa boos ninkii lahaa uu ka baxay ama se uu lumiyey. Jiilu saxaaba waxay leenahay waxaa soo saaray alkitaabu wasunna oo marjaca iyo sifaat nubuwa oo la helay oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu u baahanay ciddii dhaxli lahayd sifaatku nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.